Warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baahisay barnaamijkii la sugayey, barnaamijkaas oo laga diyaariyey shabakad Al-Shabaab u qaabilsan dilalka Muqdisho oo xubno ka tirsan la qabtay. Inkastoo ay jirto qayb labaad, xalqada koowaad oo ninka ugu badan ee ka soo muuqday uu yahay Maxamed Xaaji Axmed, horjoogaha shabakadda dilalka qorshaysan, waxaa lagu soo bandhigay xogo kala duwan. Macluumaadka ayaa ku saabsan howlgallada khaarijinta ee shabakadda uu horjoogaha u yahay Axmed, magaalooyin ay ka mid yihiin Marka iyo Muqdisho, iyadoo Maxamed Xaaji Axmed magacyadiisa afgarashadu ay ka mid yihiin Daakir, Ilkacase, Cadaawe iyo Xudayfa. Falalka uu Axmed Ilkacase uu ku lug lahaa ayaa lagu beegsaday mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo dad rayid ah oo ay ku jiraan shakhsiyaad wakhti xaadirkan caan ah. Haddaba waxaasoo dhan waxaan u soo xusnay oo aan ugu dan leenahay ayaa waxa ay tahay, ama warbixinteennan ay daaran tahay, koley waxaa laga yaabaa inaad horey u maqashay waryihii dilaaga noqday ama dilaagii waryaha Xasan Xanafi, balse maanta waxaasoo dhan way ka duwan tahay oo waxa weeyaan macalinkii dilaaga noqday. Haddaba waa kuma Maxamed Xaaji Axmed? Xaggee ayuuse ku dhashay? Waxbarashadiisa hoose dhexe xaggee ayuu ku soo qaatay? Goormee ayuuse ku biiray ururka Al-Shabaab? Maxamed Xaaji Axmed oo ku magac dheer Ilkacase waxa uu ku dhashay Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose, oo waxa uu ku biiray xarakada Al-Shabaab isagoo da'yar ah. Waxaa la sheegaa in macalinkiisii diinta ama dugsigii Qur-aanka u dhigayey inuu gacansaar la lahaa ururka Al-Shabaab, sidaasna uu markii dambe ugu biiray ururka. Maxamed Ilkacase 2008-dii ayuu ka qalinjibiyey dugsiga hoose dhexe ee magaalada Marko, isagoona dugsigiisii sare ka bilaabay isla magaalada Marko. Sanadkii markii uu ahaa 2009-kii waxa uuna ka qalinjibiyey dugsiga sare sanadkii 2011-kii. Kadib markii uu dhameeyey dugsigiisa sare, waxa uu u soo bedeshay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka galay jaamacaddiisii ugu horeysay 2012-kii ilaa 2016-kii. Waxa uuna bartay cilmiga loo yaqaano public administration. Jaamacaddii labaadna waxa uu masterta ka diyaariyey Jaamacadda Muqdisho University. Horjoogi Maxamed Ilkacase 2017-kii wuxuu shahaado diblooma ah ka qaatay machadka luuqadaha Ingilishka lagu barto ee ku yaala caasimadda Soomaaliya, halkaasoo uu markii dambe uu ka noqday macalin. Markii uu machadka uu ka shaqaynayey muddo 2 sano ah, weliba gaar ahaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, ayaa waxa uu iskaga tegey bishii saddexaad ee sanadkii tegey 2019-kii. Waxa ayna ahayd 2 bilood ka hor inta uusan u gacangelin ciidanka laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Hadda Maxamed Xaaji Axmed Ilkacase da'diisu waa 27 sano jir. Haddaba aan halkaa ugu nimaano taariikhda Maxamed Ilkacase, balse aan ciwaanka warbixinteennan aan ugu dhignay macalinkii dilaaga noqday. Maxamed Ilkacase iskudaygii dilkiisii ugu horeeyey waxa uu u geystay youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyo sanadku markii uu ahaa 27-kii Agost 2012-kii, Asad oo hadda ku nool waddanka Maleysiya, caasimadda Kuala Lumpur. Haddaba yaa ka dambeeyey inuu Asad Xaajiyo naafo laga dhigo? Yaase ku lug lahaa dilkiisa? Kuma ayuu ahaa shakhsigii naafada ka dhigay? Muxuuse ku dilay? Imise ayayse ahaayeen dadkii dhibka u geystay Asad Xaajiyo? Iskuday ceenkee ayuuse ahaa? Ma mid dil mise mid la doonayey in laga dhigo Asad Xaajiyo naafo?
Maxaa naxabaday ku nacay? Xanuunkaagaa necbahay. Xayaad intaad jartiyo xubnahaad naafeysay baa xisaab iyo tir lahayn. Ninkii ku fikiray xumaa, maxaan xabaday ku nacay?
Asad Xaajiyo oo ay ku dhacday lix xabadooda, dhammaan xabadahaas ayaa lagaga beegsaday qaarka sare ee jirkiisa, dhammaantoodna waa ay ka wada baxeen, walow mid ka mid ah xabadahaas ay dhabarka ugu dhacday, taas oo markii dambe sababtay inuu Asad qaarka hoose uu naafo ka noqdo oo uu fuulo gaadhiga loogu talagalay dadka curyaamiinta. Ilkacase oo garanaya gacankudhiiglaha falkaas sameeyey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay saaxiibo dhow ay ahaayeen Asad Xaajiyow.
Asad marka dadkan bay sukaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa unahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin, banaankaan ka istaagay.
Asad Xaajiyow oo isagana hadlay ayaa beeniyey in ay saaxiibo dhow ahaayeen macalinkii dilaaga noqday Ilkacase.
Waxaan saaxiib ahayn.
Ninkan iyo Asad saaxiibo ma ahayn. Waxaa markhaati ah inay Asad iyo ninkan saaxiibo ahayn. Waxaa markhaati ah dadka deegaanka ahay ee meesha nala degnaa ama dadka asxaabteena ahay noo dhowaa. Dadkaasaa fahmi karo ninkan iyo Asad inay waxba ka dhexaynin.
Dhagarqabe Maxamed Ilkacase oo sawirkii kurta ahaa ee shahaadadiisa dugsiga sare uu gacantiisa kaga qaaday Asad Xaajiyow ayaa joogay meel u dhow goobta uu shirqoolka Asad Xaajiyow ka dhacay.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yacni nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynayn, waxba muusan ahayn. Meesha station roadka joogay, Footadaas uu iska joogay famil ahaana, yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada. Dadkaas xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga qaaday. Banaankan joogay oo meeshii isaga station hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa anug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada idhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas wala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay.
Ku sheegay bo saas lay dhaawacay. Ilaa hadda waxaan ku fikiri jiray yaa ku dhaawacay, yaa ku dili, sabab meeshii lagu beegsaday. Marka waa kaseexan waaye. Marmar xitaa waxaa dhici jirtay aan kusoo kaco, "Hey dilina, hey dilina, hey dilina." Marka waxyaaba xanuun badan igu ahaan jirtay, laakiin hadda waxaan rajeynaya inaan ka bogsan doono insha Allah. Kulley ma sii hadli karo.
Asad Xaajiyow walaalkiisa Cabdilaahi Xaajiyow waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday in si wanaagsan loo baaro Maxamed Ilkacase ama macalinkii dilaaga noqday. Waxa uuna sheegay Cabdilaahi in Ilkacase waxyaabo badan uu og yahay uu qarinayo, doonayana in laga soo saaro waxyaabaha uu qarinayo.
Hadalkiisa aad iyo aad aan u dhageystay. Waxyaabaha uu sheegay dhan waxaa ka jira wax yar, 20% sax ka ah. Marka 80-ka kale ninkaas si sax ah uma hadlin.
Inkastoo ururka Al-Shabaab aysan xilligaa sheegan iskudayga la doonayey in lagu dilo Asad Xaajiyow oo ka shaqaynayay goob sawirada lagu qaado, ayaanan ilaa iyo hadda aan weli aqoonin sababta uu bartilmaameedka u noqday isaga.
Sidaan i yeelay waxaan dhihi lahaa xul baan noqon lahaa. Xigaalkan jeclaa maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Maxaad ii xabaashay? Maxaad ii xujaysay? Adaa dad ii xigee, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday? Xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay?